Naas nuujinayo uur ma qaadi karaa? Iyo wax muhiim aan rabo gabdhaha badi khalad ay ku galaan, khaladkaas inaan ka rookeeyo, sida gabdhaha badan khalad ay u galeen ee hadda ay ka shalaayaan iyo dhiig iyo xinjiro ayaa isku arkay. Marka adigana insha Allah waxaa kaaga dardaarmaa ina adigna khaladkaas aman aa galin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsado insha Allah su-aal iyo arrin aad u muhiimsan oo gabdhaha inta badan oo khalad ku suubiyaan. Ma ahan iika inay iiko og ay sameynayaan. Inta badan gabdhaha markuu uurka kasoo daaho, sanooyin ku qaadato, bilaha hortood ah markaas oo Ilaahay uur u sahlay, niidood maku jirto bishaan uur ayaa qaaday. Yacni waxaa ka badatay bil walba inay caado ku dhacdo. Bishaan markii oo caadada ay sugaysay uu uur heshay, khalado oo waxaa rabaa inaan iga dhowray insha Allah, oo gabdhaha inta badan ay ku dhaqmaan, khaasatan haddana labadan beri aad usoo badatay, oo markii ani i dhageysteen gabdhaha qaar ay dhahayeen: "Walaahi saas ayaa sameey jiri khaayo, markaa saas sameey jirna xinjiro iyo xuub iyo waxaas isku arkay, khaladkaas ayaa sameey jiri, laakiin maanta adig ku dhageystay waa iska waa rookeeyey oo kale." Kadibna alxamdulilah kheer ayaa Ilaahay siiyey. Waxaa rabaa khaladka inaan iga dhowray insha Allah. Khaladkaas maxaa waayne? Hadda ayaa iga dhegeysanaysid Ilaahay idinkiisii. Ugu horeyntii waxaan ka bilaabaa abaayo isoo qoreen: "Anigoo nuujinayo uur ma qaadi karaa?" Yacni abaayo dhashi waaye oo cunug haasato oo naas nuujinayso, beebigeedii uur rabto waaye. Gabdhaha badan waa u badan yihiin inay iska daba keenaan, hal mar ay neebsadaan. Dadna waa kala dhedheereysiiyaan, dadba siyay jecel yihiin. Run ahaantii markaa laisku daba xijaayay fiican tahay, hal mar dhibkood akumoodo ana saasaa ka helaa. Run ahaantii hal mar akumoodo asala koraano mantii la kala dadaahi lahaayo, berin dhibkii kusugi lahaayo, 5 sano kadibna dhibkii kusugi lahaayo, hal mar akumoodaanaa fiican. Marka abaayada isoo weydiisay su-aasha, waxaan ugu jawaabaa: abaayo, ha adiga waa dhashi, cunugaa rabtaa kale inaa qaado, soo maha? Nuuna kalaa rabtaa niyeysanoosaa. Okay, waa qaadi kartaa, laakiin adiga caada ma kugu dhacdaa? Caada ma kugu dhacdaa? Bil walba caada ma ku imaadaa? Normal ahaan gabdhaha markay nuujinayaan inta badan caada ayay ku dhacdaa bil walba, inta badanna uma imaado markii naas nuujinayaan. Ma ahan markaa adiga caado iska waasid, ma ahan inaa xanuunsan tahay ama caadadaa khalad ku jirto, maya. Nuujiska aad nuujinaysid ayaa u sabab ah haddii caadada kaa maqan tahay. Okay, haddii caadadaada bil walba ku imaan haysane, haa, waa qaadi kartaa. Waxaa jirto gabdhaha 40 ka baxeeno, 3 bil iyagoo dhalanbo, maasha Allah, uur leeyihiin, ama hal bil a naqato ama isbuuci a naqato, waa la qaadaa. Badina waa lagu qaadaa adoo naas nuujinayso, baby kalena uur aa yeelato. Haa, niidaad kheer u sheeg insha Allah. Cawada waxay ka bilaabato uur lee rajay insha Allah, waa qaadaysaa. Haddaaba adiga jeclaatay inaa uur qaado, waa lagu qaadaa adoo nuujinaysa, uurna waa qaadaysaa insha Allah. Su-aashaas meesha ayaa ugu baxaa. Kulligiin Allah nigu arsaaqo, allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Su-aasha muhiimka maxaa waa aan rabo inaan gabdhaha khaladka gabdhaha aan rabo inaan ka rookeeyo maxaa waaye? Khaasatan shali iyo daraad waxa gabdha badan aan ka akhriyay, wallaahi waa samee jiray khaladkaaseeti. Markoo igu dhaco aan dare aan arka calaamadahaas ii sheegtine, waxaan samee jiray. Hadda muniga hor dhacay, hadda ayaan ii sheegaa insha Allah. Waxaa jirto gabdhaha inta badan uurka kasoo daahay oo kasoo daahday sanooyin, 2 sano a naqato, 5 sano a naqato, 3 sano a naqato, oon bil walba markay uur sugaayeen caado ku naqatay. Yacni qalbiga inta badan waxaa ka galaayo uur hadda ma qaadaysid, ama ma filanayaan bishaan inay uur qaadeen. Lama filaano Ilaahay ugu dhigay, laakiin iyaga ma filanooyin bishaan inay uur qaadeen. Okay, adiga marka khaladka aa samaysay maxaa waaye? Ilaahay bishaaneeti caadada intaa sugaysi uur ayaa Ilaahay kuu qasay. Rabbi subxaana watacaala uur ayuu kugu arsaaqay. Sidaan ii sheegay ani video hore aa kasoo sheekeeyey, markaa adiga uur aa yeelato, inta badan gabdhahana ma isku arkaan, inta badanna waa isku arkaan. Maxaa waa taaseeti? Taas waxa waaye, markaa adiga uur aa yeelato, bisha ugu horeyso, weliba isbuucooyinka ugu horeyso, waxaa arkaysaa dhiig oo balcas ah, dhiig oo biibiyi ah, khafiif ah. Maaha dhiiga madoowaayo xinjirta ahay.
Ma ahan, waa dhiig gaduudan oo kastoo, laakiin ma ahan wax xinjir u shabaho ama wax adag oo sida caadada ama umusha lagu kasayay ma ahan. Waa dhiig khafiif ah ayaa kaa imaanayo. Dhiigaasyeetina ma soconayo 2 beri, ma soconayo 3 beri. Haddoo barato hal maalin ayuu kaa soconaa, mase saacadooyin ayaa isku arkaysaa. Kastuumadaada hataa marmarkuuma soo gaarayo, sidaa nii sheegay. Bes waa arkaysaa sida cantuuf oo kale. Marmarna waxaa laga yaabaa kastuumada inuu kaasoo gaaro, laakiin ma ahan wax xafaayo u baahanayso ama wax iska soconayo sida caadada bil walba kugu dhacdo ama sida markii la dhalo ma ahan. Okay, gabdhaha marka su-aashan waxa waaye, dardaarankan iwaanadan waxay ku socotaa gabdhaha kasoo daahay oo dhahayaan bishaanit adi uur ma yeelanayso ama qalbigood ka baxay ama sugeynin. Khaladkaas badi ii kaa galaan. Yacni gabdhaha badan waxay dhahayaan bishaanit ma sugoosid, sidii shalay camal lee waay, ma fahanteen? Marka ama gabdhaha kale oo weliba hadda aroosayaasha ee iyagana sida jidkan leenii sugooso, laakiin gabdhaha isku mid maahan. Gabdhana waa helayaan caadadaaseeti, dhiiggaaseeti, gabdhana ma helayaan. Saasuu ogaaday. Markaa isku aragto, aniga dardaarankeyga maxaa waa iwaanadeedii: haddaa isku aragto dhiiggaas khafiifka ah, kastuumadaada gaaraynin oo balcaska ah, gabdhaha inta badan maxay sameeyeen? Marka waxay umaleynayeen dhiiggii rasmiga ahay intoo imaaday, uur qalbiga ma gelin, because markaaseeti calaamadahaaseti wuxuu imaadaa isbuucyaha ugu horeeyo oo weli dhibka badan, walac badan imaanin. Wuxuu lamid la socdaa asigana dhabar xanuunka iyo wuxuu la socdaa fandiirka iyo dhiiggaasoo isla socdaa. Yani qof wax maraa soo hormaro, kulligood ma ahan inay hal mar la isla imaahayaan. Kan maanta markaa isku aragto, isbuuc kadib kan, isbuuci gudihiisii labada shay ayaa isku arkaysaa. Yacni sidii markaaseeti adi harmuunkaada yahay. Yacni gabdhaha isku mid maahan, qofba waxaa usoo hormaro. Okay, dhiiggan ayaa kusoo hormaray adiga, soo maahan? Dhiiggan haddaa isku aragto, maahan isku markii adiga inaa sida gabdhaha hadda oo isoo qoreen oo kale inaa adiga waxa oo dhiigga lagu keenayo sida kharfaha, dhigayaraha, waxyaalaha laisku dardarayo maaragtay, oo dhahaya dhiiga iga imaaday, dhiiggaa rabaa inaan keeno. Maya, mamnuuc waaye. Adiga haddaaba ilmo suga aad tahay ama ilmo sugaba aa ahayninbo, waxaa la rabaa inaa isdejisid. Dhiigaa imaaday, dhiigga waa hubsanaysaa. Tolow dhiigganeeti goormoo socdaa? 2 beri miyaa? 3 beri miyaa? Hal beri miyaa? Fiiri dhiigga, haddooba 2 beri dhaafay, markaas waa caado. Laakiin haddoobo dhiiggaasi ku sheegayo khafiif yahay oo meeshaba sida cantuuf camal leeba yahayba oo kastuumadaada soo gaaraynin, oo markaa adi gacantaada le dareemayso ama kastuumada soo gaaraa, laakiinse ma ahan wax kastuumada dhan rafaadinayo, taa isku aragto, isdeji. Sidaan ii sheegay videoha hore, isdeji, waxba ha cabin wax dhaafayo, casiir tabiici ah, caano, shaahi, waxaas wax ka badan ha cabin. Laano haddaa adi is dhahdo, gabdhaha badan is dheheen, haddii oo sanjabiil iyo dhegayare iyo kharfi iyo waxaasa isku tumaa iyo xabasooda iyo waxaasa isku dardaraa sida tabahaas, ama haddaa isku dardarsato, adigan dhiiggaas isku aragto, ilmana oo yahay, ilmihii waa soo halay, soo mahan? Marka xinjirihii way soo baxayaan, xoobkii way soo baxayaan, adiga waxaa umaleysaa caadadiyaa soo nadiifisay, waaba faraxsan tahayba, caadadiyaa soo nadiifisay. Caado ma soo nadiifini, nuunihiyaa soo nadiifisay. Marka saas darteedi waxaan iiga dardaarmaa, haddaa isku aragtaan dhiigan khafiifka ah oo aad culeys ku ahaynin oo beriyan beri ka badanna oo soconaynin ama saacadooyinka badan oo soconaynin, jawga deji, fiiri, hal maalin a ku dhammaato, maalinta kale iska cab, hataa wax ma dhiwaayo. Laakiin adiga fiiri, dhiigga rasmiga ah wuu soconaa sida 3 beri ama 7 beri, gabdhaha waa kala yihiin, laakiin kan waa saacadooyin ama hal maalin ka badan ma soconayo. Taas iyo hoo, insha Allah ha ku degdegin, ha ku degdegin, hana iska haleynin waxa adiga aa sugaysa, irsaaqda aa sugaysa ha iska haleynin, insha Allah. Sida gabdhaha qaarkood markay i dhageysteen oo dhihi jireen, "Ah, wallahi khaay, waa isticmaali jirni, markaan dhiigaas isku arko waxyaala badan ayaa isticmaali jiray, kadibna xoob iyo dhiig iyo xinjiro ayaa isku arkay." Marka adigana insha Allah waxaa kaaga dardaarmaa ina adigna khaladkaas camal aa galin.
Insha Allah dhammaantiin Rabbi waxaan iga baryaa inuu ubad baara inuu arsaaqo, intii xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka qaado. Halaha ayaa rabay inta soo fadhiista inaan ila qaybsado insha Allah. Haddaa su-aal qabto, inta kusoo qor. Aniga mar walba waxaa jeclaa su-aasha hadee tahay gabdho badan u baahan inay ka faa'iidaan inaan saxma soo fadhiisto, nila qaybsado. Haddii su-aashana oo caadi iska tahay, su-aal khafiif oo laisku jawaabi karo ee tahay, luuqina ugu jawaabo, sida commentiga YouTube-ka ama gabdhaha markaasiti luuqa ku jiraan oo kale. Marka insha Allah luuqa dimka soo daahnahaa inacina hal qof ayaa ahay, hooyo ah, haddana culeys ah. Insha Allah laisku soo duceeya, qalbiga laisku furo. Inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.